Ahaan Iman, adigoo un marka hore wixii hordhaca ugu talagashay si kooban noogu sheegaya, ka waran aragtidaada kicinta xasaradaha iyo been abuurka iyo habka ugu habboon ee marka la rabo in tallaabo laga qaado loo xakameyn karo si waafaqsan sharciga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa dhammaan madasha martida iyo madaxda madasha ku sugan. Sidoo kalena waxaa u mahad celinaynaa wasaaradda oo mowduucan muhiimka ah noo soo agaasintay. Xilliga hadda la taagan yahayna runtii saameyn weyn leh oo aada loogu baahnaay. Mowduucan si guud waxaa waaye laba mowduuc oo waaweyn oo haddana isdul saaran oo si isu soo hoosgalayo. Mar waxaa waaye warar been abuura in la sameeyo oo ay ka dhalan karto natiijooyin kala duwan oo aan isu dhoweyn. Marna waxaa waaye in la sameeyo kicin bulsho oo colaad ah, taasna ay abuurto falal dalka nabadgelyadiisa saameyn kale oo saameyn ku leh. Marka markaa ka bilaabo wararka been abuurka ah, waxay noqon karaan in misinformation, disinformation, fake news iyo sidoo kalena hate speech oo asagana ah wax khatar weyn nabadda iyo khalkhal gelin kara. Intaas marka waxay abuuri karaan in kicin bulsho ay timaado oo colaad ay dhalato oo dadkii isdilaan ama qarankii qarannimadii iyo jiritaankeedii ay khalkhal gasho. Intaas keliya maahane, waxay sameyn kartaa in bulshada warka loo tabinayo la marin habaabiyo. Caadiyan sida dastuurka noo sheegayo, dadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan xog, right to information ay leeyihiin inay helaan. Marka haddii war marin habaabina loo sheego, xuquuqdoodii aa lagu xadgudbay. Waxaa kaloo dhacayso in unitygii ama midnimadii ay iyadana qalqal gasho. Taasna waxaa waaye waajibaad muwaadin kasta waajib ku ah oo dastuurka cutubka labaad ku xusan, waajibaadka saaran muwaadinka, muwaadiniinta laga rabo inay ilaaliyaan midnimada qaranka. Waxay kaloo saameyn ku yeelan kartaa dadka caadiga ah. Waxaa laga yaabaa in ama mediaha, social media lagu soo qoro qofaa dhintay, in dadkiisii ay gaarto, kadibna uu qof dhinto, waalid ama sokor qabay ama dhiikar qabay, inuu inta warkaas maqlo naxo ku dhintaa dhici karto. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaysa tort liability, mas-uuliyaddaas wax la dhaho. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya qofkii dee warkaas faafiyey, oo qofkii psychology ahaan ayuu dhaawac u geystay. Waa gaf qaanuun oo qof laga galay. Sidoo kale waxaa dhici karta in dowlado ay xurguf ka dhexeyso kale in warkii inta la faafiyo qarannimadii dhan ay khalkhal gasho. Marka warka oo been abuurka ah saameyntaas xoogga lahu leeyahay. Xeerka ciqaabtana waxaa waaye waxaa ka hadlayo dembiyada qaranka laga galo. Wax ciqaabaha lagu muto mid sahlan ma aha. Waxay noqonaya xabsi daa'im ama dil toogasho ah in lagu muto. Marka dhanka sharciga haddii in wacyigelin la helayo wax fiican waayo, xataa ay bulshada wax simple iska easy iska dhigayaan in lagu mudan karo waxyaabahaas waaweyn ay ka dhalan karto oo qofkii in tiirka lagu soo taago ay dhici karto. Intaas markii laga gudbo, shaqsiyaadka waxyaabaha kaloo gaari kara waxaa kamid ah in insult qofka lagu sameeyo, la caayo, wax laga sheego. Xeerka ciqaabta isagana ciqaab wuxuu u yaqaanaa dembi in qof aa insult ku sameyso. Sidoo kale waxaa dhici karta defamation in qofkii lagu sameeyo oo sharafkiisii iyo sumcadiisii inta wax laga sheego la waxyeeleeyo, iyadana dembiyaa ka dhalanayo. Markaa u imaado marka kicinta colaadaha, laba arrin ay ku imaan kartaa oo fake newskii oo haddaan sheegaynay oo kale in been abuur la sameeyo. Waxay kaloo ku imaan kartaa ficil, iyadana action ay ku imaan kartaa in qof mas-uul ahaayo, sarkaal guud ama sarkaal dan guud lagu aaminay oo kale, ficil uu sameeyey ee ka dhalato in dadka qaar sensitivity qabaan ama qabiilkii kaco oo colaad meeshaas ay ka ratibmata, iyadana waa dhici kartaa. Marka dadka mas-uuliyiinta ayagana waxaa laga rabaa inay more careful ahaadaan oo ficiladooda mararka qaar waxyaabaha ka imaan karo ay aada uga fiirsadaan.
Marka in kicin bulsho la sameeyan waxaa waaye hadda sharciga la dagaalanka argagixisada, haddii colaad la kiciyo oo bulshada argagax lagu rido, wuxuu u yaqaanaa fal argagixiso inuu yahay isagana. Marka waxaa dadka waxyaabahaas sameyn kara waxaa kamid a dadka saxaafadda ka shaqeeyo, ururo siyaasadeed, dadka caadiga ah. Marka saxaafadda markaa usoo laaban, iyadana sharciga saxaafadda si cad uu u sheegayaa inay reeban tahay in la sameeyo war been abuur ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdishakuur Calasow. Cabdishakuurow, waddanka marka laga hadlayo qofka inuu been abuur sameeyo ama dadka kiciyo, marka dib loo eego, yani inkastoo xaaladii burburka ee waddanka soo maray ay saameyn ku leedahay, haddana waxay noqotay wax caadi ah. Marka adoo qawaaniinta ku eegaya, khatar intee la egay leedahay, kuna daraya bal aragtidaada wixii aad intaa soo daraasaysay, khatar sharci ahaan tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Soo dhawaa, Shukur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم.